Jenaraal Birhanu Jula, taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiya, oo warbaahinta Itoobiya maanta la hadlayay, ayaa daaha ka rogay qorshaha Itoobiya iyo sidii loo meelayn lahaa saldhig ciidan badeed iyo maraakiibtooda. Jenaraal Birhanu Jula ayaa yidhi: dowladda Itoobiya waxaa u qorshaysan inay dhisato saldhig ciidan badeed ka agdhow Badda Cas iyo Badda Indiya. Jenaraalka oo hadalkiisa sii wata ayaa ku daray: waxaa wadahadal noo socdaa wadamo sidii aan mar kale dhidibada ugu taagi lahayn ciidan badeed leh awood iyo meel uu dego. Dowladda Itoobiya waxay horey u lahayd saldhig ciidan badeed iyo maraakiibta ciidamada badda, xaruntoodana waxay ahaan jirtay Eritrea. Eritrea ayaa 1991-dii ka go'day dalka Itoobiya, haddana ah dowlad. Itoobiya iyo Eritrea oo awal xiriirkooda aada u xumaa ayaa hadda bilaabay isu soo dhawaasho dhan siyaasadeed iyo dhan dhaqaaleba. Jenaraal Birhanu oo faahfaahinaya sababta kalifaysa in Itoobiya oo aan lahayn bad ay yeelato ciidan badeed ayaa ku jawaabay: waa in aan badaha saameyn ku yeelannaa. Wadamo badan baa maanta meelo fogfog ka imaanaya oo saameyn ku yeeshay badaha naga agdhow. Waxaan nahay dal weyn oo awood leh oo tiro ahaan 100 milyan oo qof kor u dhaaftay. Ma jirto sabab aan bad la'aan u sii ahaano. Haddaba su'aal muhiim ah baa waxay tahay: xaggee iyo habkee bay Itoobiya saldhig ciidan badeed ka dhidban kartaa? Waa su'aal jawaabo badan, waana midda farta ku fiiqaysa heshiiskii ay dhowaan Xamar ku wada galeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaloo xusid mudan in barnaamijkii Martisoor ee maanta ka baahay Radio Daljir, uuna marti ku ahaa aqoon-yahan Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil, uu ku faahfaahiyey qorshaha ay Itoobiya damacsan tahay iyo si ay ula wareegto dalka Soomaaliya.
Federaalku hadda ka shaqeynayo, hadday ku guulaystaanna ay dee wadankiiba gacan shisheeye ayuu gelayaa, waayo xuduuddii waxaa loo furay Etoobiya, baarlamaanka lama horgeyn, oo wax baarlamaanka laga horgeyn maaha, waa memorandum of understanding. Midda laga baqaya hadhowta waa maamul goboleeda inay ka hadlaan, waayo dhulkooda weeye waxa laysku iyo khayraadkooda weeye waxa laysku haystaa. Marka arrintu halkaasay maraysaa.
Arrintaas Etoobiya carabka aad ku dhufatay, waxaa jiray isbeddel ballaaran oo dhanka Geeska Africa muddooyinkanba ka socday, oo wax la yidhaahdo ama xiisadihii Eritrea Etoobiya u dhexeeyey oo isbedelay oo heshiiyeen ha noqoto, ama Eritrea Jabuuti ha noqoto, ama Soomaaliya Etoobiya ha noqoto, isbeddel baa jiray oo waxaa moodaa Soomaaliya inay dowladda federaalku hadda aysan cabsi ka qabin faragelin awal aada loo hadalhayn jiray oo dhanka Etoobiya oo kale ah. Marka isbeddelkaas geeska ka socda maxaad u aragtaa? Muxuuse saameyn ah oo Soomaaliya ku leeyahay dhanka wanaagga ama dhanka xumaanta?
Isbedelka ma taqaannaa Geeska Africa ama geopoliticska waxay afkooda ku yidhaahdaan ee Geeska Africa hadda ay u jeesatay waa mid ku salaysan xagga khayraadka. Arrinta khayraadka ayuu ku salaysan yahay. Dad shisheeye ayaa maamulaya, iyaka ayaa doonaya inay qaataan. Marka halis weyn baa halkaa ka imaanaysa arrinta ma taqaannaa geopoliticska hadda isbedelaya. Sidee Soomaaliya u saameeyey baa Etoobiya? Waxaanu yidhi prime ministerkii baa la bedelay oo ma taqaannaa Eritrea lala heshiisiiyey, oo Jabuuti Eritrea la heshiisiiyey, oo ma taqaannaa Soomaaliya ma taqaannaa Etoobiya ayaa la yidhi saaxiibaadtiin oo walaalahatiin oo dee heshiis saxeexda, waa tii halka la isugu yimi. Muddo 3 saac buu joogay prime ministerku. Heshiiska uu saxeexay waxaa weye mid ilaa 60-kii heshiis aan Soomaaliya ka laga saxeexin buu ahaa. Baaxadda uu leeyahay, mugga uu leeyahay markaynu ka hadlayno ama xoogga uu leeyahay. 3 saac buuna Xamar ku sugnaa, wax Xalana laga diyaariyey buuna saxeexay mooyaane wuxuu isagu xagga kala yimi ama Farmaajo diyaariyey ama Xalana le ama Villa Soomaaliya laga diyaariyey arrintaas may ahayn. Marka geopoliticsku wuxuu ku socdaa sidee maanta khayraadka Soomaaliya 3,333 kilomitr oo bad ah oo xeeb ah from Kismaayo to Zaylac aan idhaahdo ilaa intaa ayaa ma taqaannaa raba laga faa'iidaysto. Taana waxaa keenay markay fashilantay qorshihii hore ee reer Xalane ama international community ama Soma Oil Gas qolada iskale ay doonaysay Soomaaliya inay ku qabsatay ee ah markii hore in badeeda 12 mayl laga soo dhigo. Wayse soo xidhay qodobkaas, baarlamaankii hore soo xiray. Waxaa soo xigay ma taqaannaa in ciidamada ajnabiga la xoojiyo oo iyaka maamul goboleedyada qaab maamul goboleed lagu qabsado. Sidaa soo adkaatay oo se soo afjartay iyadiina iyakii maamul samaysay, xisbi baan samaysanaynaa oo xitaa koodii xumaada hadda nin fiican loo arkaya markaa, waayo qadiyadda guud ee laga duulaya baa mataqaana halkaa imaanaysa. Waxaa haddayna ku soo socotaa 50 ama ilaa 20 milyan oo Ethiopian oo xuduudda loo furay. Ilaa hadda saddex diyaaradood oo mataqaana laba Etoobiya ka yimi oo ilaa wiigii horeeto Xamar ka bilaabmay, Xamar, Garowe, Boosaaso, Kismaayo ka bilaabmay, waayo inay kusoo guuraan baa la doonayaa. Waxaa haddana la saxeexay midda maaragtay jumbo jet oo Kenya oon awal ku jirin weynka baa iyadana soo Kismaayo iyo Xamar, Muqdisho iyo Garowe, Boosaaso iyana tegeysaa. Waxa weeyaan Soomaaliya in loo soo guuraa la doonayaa, khayraadkeeda in la boobaa la doonayaa, kaas baa loo socdaa. Maamul goboleedyada tan waa laga takhalusayaa sidii Congo aan hore u qadimay oon yidhi markii hore lamaba la khaarijinayo maamul goboleedyada ayaa labadii ugu qanisanaada laga saaro, yidhi waan ka baxnay federaalka, dadna isagii baa la khaarijay, labadii nina soo noqdaa, mid kamida waa diiday. Ciidankii ilaalinayay ee United Nationka ee blue helmetka ahaa ayaa mataqaanaa baacsaday ilaa uu asylum weydiistay waddanka Spain, waddankaba ka cararay. Waa ninkii loo odhanaya Moise Tshombe. Hadda innaka tiiba aynu ku socotaa. Hadda ninaynu leenahay waa Lumumba, waa nin xoog loo kale Soomaaliya ma jiro, laakiin waxaa xoog loo Lumumba Soomaaliya waa shacabka Soomaaliyeed oo faragelinta xagga shisheeyaha kasoo jeeda, si gaara beelaha Koonfur Galbeed ee Koonfur Gaalkacyo ilaa Muqdisho kasoo jeeda marka yidhaahdo, si gaara target gaara ayaa haya. Inay midoobaan looma ogola, inay mataqaanaa sida Puntland iyo dowlada maamul adag kasoo koro lama ogola, waayo waxaa la ogyahay Xamar lama joogi karo. Hadday midoobaan reer Xalan Xamar ma joogi karaan. Marka kuwa waa in baktiga la cusiyaa qorshaha socda. Laakiin hadda waxa fahmay oo madaxdooda fahmay ninka Xeef la yidhaahdo, ninkaasi wuu fahmay. Waxaan rajayn doonaa beelaha kale inay isla fahmo oo la iska dhiciyo. Dee wadankii gacan shisheeye ayuu maanta gelaya. Xuduudda bal eeg, xuduudda hala soo galaa la yidhi, baarlamaankii lama horgeyn, only wasiir arrimadood dibadda kaliya sax, waa member of understanding.
Waayahay, arrinta xuduudda
wax ka weyn oo ma jiro.
Laakiin arrinta xuduudda waxay u muuqatay in dadka Soomaalida ah ee gobolka Soomaali Galbeed ee Etoobiya maamusho degan oo muddo xuduuddu ka xirnayd oo aad iyo aad dhibaato u sheeganayay in aan dadkoodii laga goyn oo ay Soomaaliya xuduuddeeda loo furo, sawir saasaa ka muuqday. Marka dhankan kaleo adigu aad ka aragtay, maxaa ku sababaysa?
Maya, taasi innaba ma jirto. Soomaali baa loo danaynaya, weligaa maskaxdaan soo gelin wax Soomaali loo danaynaya ma jirte. Waxa weye waddankan khayraadkiisa ayaa la qabsanaya. Syria waxaa la yidhi Etoobiya markay soo galaan baabuurtooda iyakoo wata, baabuurku plate numberkiisu le, taargadiisuu leeyahay, lagama furayo isagoo taargadiisa le. Meel walba qunsuliyad baa loo dhigay, goboladii 18-ka mid walba qunsuliyad Itoobiyana laga furayo. Arrintiina waa socotaa. Kuwaasaa sharciga u fududeynaya inay Soomaaliya soo galaan, inay ka shaqaysan karaan, inay ganacsi furan karaan, inay shay guryaha laga kirayn karo, inay guryo dhisan karaan, inay business own ay dhisan karaan. Waxaasaa heshiiska ku qoran, waaba qoran tahayba, waa barski, waa wax qoranba, waa inoo qoran yahayba. Mid laga shakin kara maaha. Dariiqa keliya maanta u haray qoladii.
Waayahay, arrintaas waxaan la soconnaa markii Abiy Axmed uu Xamar yimid oo uu heshiiskii dekedaha Etoobiya ay Soomaaliya ugu wareejinaysay la kala seexday kadib, Addis Ababuu ku noqday, baarlamaankiisa wuxuu u sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay midoobayaan. Arrintaas iyo taad hadda ka hadlaysay ma is leeyihiin?
Ma isma laha. Dee waynu qabsanaynaa iyo gacanteenay kusoo dhacaysaa ma odhan karo. Waa nin siyaasi ah, dal dhan buu xukumaa, waa lagu kacayaa, ma uu odhan karo qodobkaas. Laakiin wuxuu odhan karaa waanu midoobaynaa, sidii Xuseen Caydiid uu yidhi 2009-kii oo kaleeto, markuu wasiirka arrimaha gudaha iyo barnaamij ku-xigeenka uu yidhi hal baasbooraan samaysanaynaa. Waa tii kale, tii oo kale unbuu qaatay. Laakiin micnuhu waxa waaye in Soomaaliya la soo geliyo Etoobiya, sharciga loo sameeyo, within 25 sano referendum laga qaado, magaca Soomaaliya waa ku daynaya haddaan maanta laga hortegin.
Maxaa ku gabagabaynaysaa barnaamij?
Maxamed Lakiman, Radio Daljir, Garowe.